Daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maxaa kasoo baxay kulamadii madaxweyne Saylici ee lagu daminayay kacdoonka gobolka Awdal? Ciidanka Danab oo ka hor yimid mudkororsigii loo sameeyey madaxweyne Deni. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ugu yeeray dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland, sida golaha wakiilada iyo guurtida. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo la kulmay golaha dhexe ee maamulkiisa. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon xiisad culus oo ka dhex qaraxday Israel iyo Qaramada Midoobay. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Maxaa kasoo baxay kulamadii madaxweyne Saylici uu la qaatay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Owdalkaasi oo lagu daminayay kacdoonka gobolkaasi Awdal? Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo tan iyo 19-kii bishan ku sugnaa gobolka Awdal ayaa go-aamo kasoo saaray kulamadii ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorame gobolkaasi Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u diray madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici inuu ka hortago kacdoonka looga soo horjeedo Somaliland ee ka bilowday deegaanada ay degaan beelaha Gudabiirse iyo Ciise ee ku abtirsada beesha Direed. Kacdoonkan oo uu horay u cilaamiyey ugaaska beesha Gudabiirse iyo qaar ka mid ah qurbajoogta reer Awdal ayaa ah mid daba socda kii ka dhacay gobolka Sool ee Somaliland looga soo saaray gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah Somaliland waxa uu si toos ah u saameeyey dalka Jabuuti oo isku xuduud gaar ah la leh deegaanka Awdal. Haddaba kulamadii madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici uu ka waday Boorame ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo baxeen go-aamo aan laysku wada waafaqin, laakiin ay Somaliland sheegtay inuu yahay mid shacabka reer Awdal ay qayb ka yihiin. Go-aankaasi oo uu warbaahinta u aqriyay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Siciid Xasan Habane waxay u qornaayeen sida tan: waxaa la isla gartay in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaa kaloo laisla qaatay in la caddeeyo bulshadana la xasuusiyo bulshadan gobolka inay ka mid yihiin bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, ayna yihiin dadkii aas-aasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolka iyo danihiisaba. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee wafdigu dhageystay waxa ay qaadeen wixii tabasho ah oo muhiim ah ee laysla qiray. Waxaa wafdi ahaan iyo xukuumad ahaan laga wada shaqeyn doonaa sidii wax loogu qaban lahaa bulshaweynta ku dhaqan gobolkaasi Awdal. Waxaa wafdigu bulshadu ay ka codsadeen dhambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada in si deg deg ah loo joojiyo, islamar ahaantana mar walba laga shaqeeyo horumarka iyo danaha bulshada. Gabagabadii wafdiga waxay ku baaqeen adkeynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in mar walba awoodda la siiyo. Gabagabadii waxa uu wafdigu u mahadnaqayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulamadaasi kasoo qayb galay, waxaana ay sheegeen in markasta ay diyaar u yihiin sidii loo xalin lahaa wax kasta oo tabasho ay tabanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Boorame gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in gobolkaas uu yahay gobol nabad mar walba ay ku nool yihiin shacabka, loona baahan yahay xilligan wixii ka dambeeya in mar walba la qaato talooyinka iyo go-aanada ay soo jeedinayaan waxgaradka ku dhaqan goboladaasi. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa sheegay in Somaliland aysan marnaba ogolaan doonin in dekada lagu qaato hab aan sharci ahayn, gaar ahaan dekada Saylac. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in qaabkii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu soo hadal qaaday dekada Saylac ay ahayd qaab ka duwan qaabka loo galo heshiisyada caalamiga ah marka wax la qaadanayo. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inaysan marnaba diidaneen in heshiis horumarin ah lala galo dekada Saylici, ayna noqon doonto mid laga wada xaajoodo arrintaasi, balse waxa uu sheegay in hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu saameyn weyn ku yeeshay shacabka reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ku aadan damaca Itoobiya ee dekada Saylac ay war ka soo saari doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, taasi oo ku aadan in si sax ah looga hadlo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar sii horeysa sheegay in dowladiisu iyo dadkiisa oo ah dad fara badan aysan haysanin deked, islamarkaana ay maalgashtaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxa uu soo hadal qaaday dhowr wadan oo kale ah Jabuuti, Eritrea iyo maamulka Somaliland. Dowladaha Jabuuti, Eritrea ayaa gaashaanka u duruuray, waxa ayna sheegeen in Abiy Axmed uu ku jiro riyo maalmeed, waxayna siiyeen jawaab u qalanta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Laakiin Somaliland ayaa ilaa hadda waxa ay bixinaysaa hadallo daciif ah, islamarkaana dowladda Itoobiya aysan u noqonaynin jawaab, islamarkaana ay ku qancaan guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Markana aynu aadno Puntland.
Ciidanka Danab ayaa ka horyimid muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka Danab ee taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa digniin ka soo saaray hubanti la-aanta ka taagan doorashada sanadka 2024 ee Puntland. Ciidanka Danab ayaa ugu horeyn sharci darro ku tilmaamay jadwalkii uu soo saaray guddiga doorashada Puntland ee PEC, kaasi oo muddo kordhin loogu sameeyey maamulka Puntland uu hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay taliska Danab ayuu sidoo kale digniin adag ugu jeediyey madaxweyne Siciid Deni in uusan dalka gelin karin xaalad hubanti la-aana, islamarkaana joojiyo muddo kororsiga sharci darrada ah. Taliska ciidanka Danab ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku wargeliyey in wixii dhibaato ah ee ka dhasha hubanti la-aanta doorashada uu mas-uuliyadeeda qaadan doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas ayaa ilaahay hadda waxay noqotay mid aada looga hadalhayo deegaanada Puntland, waxaana cabsi iyo qalqal badan soo wajahday shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland oo ka cabsi qaba in qalalaaso siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka ah uu ka dhaco deegaanada Puntland. Waxaana Siciid Deni loogu baaqay inuu qabto doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ka madax bannaan wax kasta oo keeni kara khilaaf siyaasadeed oo isku bedeli kara gacanka hadal. Xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa maalmihii u dambeeyey shirar isdaba joog ah waxay ku yeelanayeen magaaladaasi Garowe, kuwaas oo diidmo kala hor yimid guddiga doorashada go-aankii ay soo saareen habeen hore, taasi oo ku aadaneyd waqtiga doorashada ay dhaceyso. Balse waxay ku tilmaameen guddigaasi in ay horey u ahaayaanba guddiga horey u dhistay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sida uu doonaba ka yeelanayo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa mar sii horreysa sheegay in uu qorsheynayo in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasina aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay dhinacyada kala duwan ee siyaasadda inay mar walba qaataan go-aanada ay xukuumadda soo saareyso. Xubnaha kala duwan ee mucaaradka ayaa dhankooda tilmaamay inay qaadi doonaan tallaabo milatari oo ka dhan ah, taasi oo hadda u muuqataba qoraalka kasoo baxay ciidanka Danab ee Puntland oo ku aadan in aysan marnabo raalli ka ahayn muddo kororsi uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland. Cabsi badan ayaa ka taagan magaalada Garowe. Waxaa shalay israsaaseen ay ku dhex martay magaaladaasi, gaar ahaan xarunta baarlamaanka, ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo sidoo kaletaba kuwa xarunta ilaalinayay isla baarlamaankaasi ka wada tirsan. Balse madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulamo deg deg ah maalmihii u dambeeyey isugu yeerayay qaar ka mid ah hogaanka kala duwan ee amniga, sida midka gobolka Nugaal iyo wasiirka amniga iyo taliyayaasha sarsare ee ciidamada ammaanka Puntland. Waxaana kulamadaasi intooda badan diiradda lagu saarayay sidii doorashooyinka iyo ammaanka guud ahaan loo sugi lahaa. Balse ciidamada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ah kuwo iska soo horjeeda, waxaana kala wata xubnaha kala duwan ee musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeta kuwa taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid ay marka dambe ay soo faragelin doonaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaletaba garaadada kala duwan ee halkaasi ku dhaqan, maadaama Puntland ay ku dhisan tahay isimada iyo sidoo kaletaba dhaqanka. Waxaana kulamo maalmihii u dambeeyey isimada dhaqanka ay ku yeelanayeen kulamo waxay uga hadlayeen magaaladaasi, islamarkaana kulamadu ay diiradda ku saarayeen sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland. Waxayna ugu baaqayeen dhinacyada kala duwan ee iska soo horjeeda in ay mar walba qaataan miiska wadahadalkan lagu dhameeyo wax walba oo tabasho ah, talooyinka ay soo jeedinayaan la qaato. Waxay sidoo kaleeta waxgarad ka sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in Puntland ay ka dhacaan dagaalo iska soo horjeedo, kuwaas oo salka ku haya khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kaleetaba arrimaha siyaasadda la xiriira. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u arka in xilligan deegaanada Puntland ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda haddii la siiyo waqti dheeri ah, balse arrimahaasi waxaa iska diiday xubnaha kala duwan ee mucaaradka oo sheegay in Deni uu ka dhacay waqtigii loona baahnaa in mar hore uu diyaariyo doorashooyin ka dhaca deegaanada Puntland haddii uu hamigiisu ahaa qof iyo cod, sida ay sheegeenba qaar ka mid a xubnaha kala duwan ee mucaaradkii ku sugan deegaanada Puntland. Si kastaba, arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa weliba go-aanka ay soo saareen ciidamada kala duwan ee Danab ee ku sugan magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland, go-aankii shalay ay soo saareen guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleetaba xubnaha mucaaradka oo arrimahaasi aada u dhaliilay. Ciidanka Danab ayaan la ogeyn, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Puntland, tillaabooyinka ay qaadi doonaan. Hase ahaatee, ciidankan ayaa loo badinayaa qaarkood inay yihiin kuwo mucaarad ah, mar walbana kasoo horjeesta siyaasada kala duwan ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa isna diyaar garowgii ugu dambeeyey geliyey ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa daraawiishta ee ku sugan magaalada Garowe. Waxauna shalay soo saaray digreeto uu ku magacaabayo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland iyo sidoo kaleba ku-xigeenkiisa. Taasi sidoo kale waxay sii abuureysaa.
In ay sii bedelaan qalqalka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland iyo dhinaca cabsida ammaanka ah ee ka taagan isla magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in xafiiskiisa ugu yeeray dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee wakiiladii guurtida toddobaadka soo socda, gaar ahaan sida wararku ay tibaaxayaan maalinka Isniinta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan Oktoobar ee sanadkan 2023-ka. Kulanka ayaa waxaa la sheegayaa, sida aynu xoguhu ku helayno, in madaxweynuhu uu warqad martiqaad ah uu gaarsiiyey shirgudoonka labada gole ee baarlamaanka, waxaana dhammaan 164 xildhibaan lagu casuumay madaxtooyada Somaliland. Kulanka oo noqonaya kii ugu horreeyay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iskugu yeeray dhammaan 164 xildhibaan ee labada gole ayaa ilaa hadda la cadeynin ujeedadiisa. Waxaase loo badinayaa inuu salka ku hayo iscafin iyo isu dhoweyn golayaasha ah, diyaarinta xeer muhiim ah iyo xildhibaanada iyo madaxweynuhu iska wareystaan xaaladda guud ahaan Somaliland, qorshaha Somaliland ee Laascaanood iyo weliba xaalado kale. Hase ahaatee, ma cadda ilaa hadda waxa rasmiga ah ee kulankaasi uu daaran yahay, waxaana qodobada noo xaqiijiyey xildhibaano dhowr ah oo aan la xiriirnay, islamar ahaantana lagu casuumay kulankaasi. Si weyn ayaa loo hadalhaya arrintaani, waxaana bulshada Somaliland ay sheegayaan intana ay noqonayso tii ugu horreysay uu madaxweyne Muuse Biixi xildhibaanada labada gole ay ku kulmaan. Waxaase xusid mudan in labada gole ay fasax ku jiraan waqtigan, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee sida oo kale kulan loo dhan yahay madaxtooyada iskugu yeera labada gole ee baarlamaanka, sida guurtida iyo sidoo kaleetaba golaha wakiilada, marka laga reebo khudbadaha dastuuriga ah ee labada gole ee madaxweynuhu uu ka horjeediyo. Lama garanayo waxaa kasoo bixi doono kulankaasi, waxa uuna kusoo aadaya xili madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si weyn loogu hadalhayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto inuu ka gaabiyey dagaalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey uu qabanqaabinayay, kaasi uu sheegay madaxweynaha in ciidankiisu ay dib ugu laaban doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadweynaha inta badan ku dhaqan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegeen in kulankaasi ay filayaan inay kasoo baxaan waxyaabo muhiim ah, maadaama ay isha iyo dhegtaba ay u taagayaan. Hase ahaatee, xildhibaanada kala duwan ee kulamadaasi ka qaybgalaya ayaa qaarkood waxay sheegeen inaysan muhiim u arkin kulankaasi, maadaama madaxweynuhu xilligan waqtigiisa uu sii dhammaanayo. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in la kulanka xildhibaanadan iyo sidoo kaletaba guud ahaan warqadda fariinta ah oo u diray ay noqonayso mid muhiim u ah guud ahaan dadka reer Somaliland, islamar ahaantana ay noqon doonto kulan ay kasoo baxaan waxyaabo ay ku farxaan shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer oo sii horeysay waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo dagaalkaasi uu noqonin mid aan suurtagelin. Hase ahaatee, waxa uu madaxweynuhu ku celceliyey in mar walba Laascaanood ay gacantooda kusoo laaban doonto waqtiyada soo aadan. Hase ahaatee, dhinaca kale, Khaatumo State ayaa dhankeeda hadaladaasi kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi gaashaanka u duruuray, waxayna ku sheegeen inuu yahay qof iska hadlay, islamarkaana uusan soo haweysan karin mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna kasoo horeeyaan ciidankii horey uga ceeriyey ciidankii horey usoo dirsaday Muuse Biixi magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan aagga Gooja Cadde. Si kastaba, waxaa la filayaa kulankan madaxweynaha uu iskugu yeeray qeybaha kala duwan ee xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida in go-aan cad lagu gaari doono tillaabooyinka ay qaadi doonto xukuumadda Somaliland ee ku aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kaletaba habka doorasho ay noqon doonto midda la filayo ee kusoo aadan Somaliland, iyadoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilligan isku diyaarinayo doorashada madaxtinimada Somaliland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa kulan la qaatay golaha dhexe ee maamulka SSC. Hogaamiyaha SSC Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye oo uu heliyo hogaamiye ku-xigeenka maamulka Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa kulan gaar ah la qaatay golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo. Kulanka ayaa hogaamiyuhu kaga warbixiyey safarkii shaqo ee wafdigiisu ku tegay caasimada dalka ee magaalada tan Muqdisho. Hogaamiyaha ayaa golaha uga waramay kulamadii uu la qaatay madaxda sare ee dowladda federaalk iyo beesha caalamka. Ugu dambeyn, hogaamiyaha ayaa golaha la wadaagay waxqabadyada iyo howlaha hortabinta u leh golaha fulinta iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ay la leedahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadaya xili SSC Khaatumo ay dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsatay maamul gaar ah oo madax bannaan, kaasi oo hoos tagaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi waxay timid in loo aqoonsado maamul gooni ah SSC Khaatumo Markii dagaal adag magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay kula gashay ciidanka Somaliland, oo ay markaasi u arkeen in dhibaato adag ay ku hayaan shacabweynaha ku dhaqan gobolkaasi iyo guud ahaan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa xilligaasi ciidamo badan usoo dirtay magaalada Laascaanood, waxaana dagaal culus oo halkaasi ku qabsaday waxaa looga saaray banaanka, iyagoona markii dambe fariisin ka dhigtay aagga Gooja Cadde, iyadoona ugu dambeyntii halkaasi ciidanka Somaliland laga eriyey guud ahaan deegaanadii ku xeernaa magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde. Intaasi kadib shacabka waxay bilaabeen SSC Khaatumo inay samaystaan ciidamo u gaar ah magaalada iyo kuwa suga amniga shacabka, islamarkaana ay dhistaan maamul madax bannaan. Islamar ahaantana waxa ay tilmaameen in Somaliland ay ka madax bannaan yihiin. Garaadyada kala duwan ee SSC ayaa dowladda federaalk xilligaasi u diray codsi ah in loo aqoonsado maamul, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeyay ay hoostegi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabduqaadir Firdhiye ayaa socdaal uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo qaar kamid a golaha wasiirada. Kulamadaasi waxaa lagu dardargelinayay sidii SSC Khaatumo ay u noqon lahayd maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna Cabduqaadir Firdhiye iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si wadajira u taagan ayaa waxaa lagu dhawaaqay in SSC Khaatumo ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamar ahaantana hadda kadib ay noqon doonaan maamul madax bannaan, wax walbo adeegahna ay si madax bannaan ay u qabsan doonaan. Somaliland ayaa arrintaasi si aada uga carootay, waxayna ku tilmaamtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin ku hayso arrimaha Somaliland, ayna sheegtay kuna adkeysanayaan weli Laascaanood in ay tahay magaalo ama degmo ka tirsan deegaanada Somaliland. Si kastaba, arrimahaasi o dhan waxay kusoo aadayaan xili madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale deegaanadaasi laga qorsheynayo in dagaal rogaal celin ah lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale gobolkaasi. Balse SSC Khaatumo ayaa dhankooda sheegay inay u diyaarsan yihiin sidii ay iskaga difaaci lahaayeen duulaan kasta oo kaga yimaada ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxay sheegeen shacabka SSC inay yihiin kuwo isku duuban, islamarkaana ka hortagaya cid kasta oo kusoo xadgudubta madax banaanidooda. Puntland ayaa ka mid ah maamulada aan weli ka hadlin go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay maamul goboleed ugu aqoonsatay SSC Khaatumo. Shacabkii ka barakacay magaalada Laascaanood ayaa tartiib tartiib ugu soo laabanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona dibudhis ku sameysanayay guryahooda oo ay burburiyeen madaafiicdii Somaliland ay ku garaacaysay. Qaarkood ayaa ku dayacnaa qeybo ka mid ah banaanka magaalada, waxaana gargaar kala duwan xilligaasi gaarsiinaysay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa mar sii horeysay ku baaqi jiray in si deg dega wax loogu qabto shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo kuwii ka barakacay, xilligaana xaalado kala duwan ku haystay magaaladaasi. Hase ahaatee, shacabku hadda waxa ay awood u yeesheen inay dib ugu soo noqdaan guryahooda, qeybna ka qaataan dhismaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo oo ay aqoonsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday Israel iyo Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa wuxuu baraha bulshada kaga dhawaaqay in uusan la kulmi doonin, kulanna la qaadan doonin xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Joojinta kulankan ayaa timid kadib markii xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sheegay in weeraradii 7dii Oktoobar ee Xamaas aysan iska dhicinin Falastiiniyiinta, waxaana lagu hayay 56 sano oo caburin ah. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey xadgudubyada cad ee ka dhanka ah sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada ee Israel. Joyen oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israel oo bartiisa X ee Twitterka ku qoray qoraal ay dadku aada oola yaabeen, islamar ahaantan uu ku diiday inuu kulan la qaato xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Lama kulmi doono xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Xasuuqii 7dii Oktoobar kadib ma jirto meel loo wajaho hab dheelitirnaan. Xamaas waa in laga tirtiraa wejiga dhulka oo dhan. Israel ayaa maalmihii u dambeeyey waxay wajahaysaa culeys kaga imaanaya Qaramada Midoobey qaar ka mid a beesha caalamka, taasi oo ku aadan xasuuq ay ka wado dhulka reer Falastiin. Islamar ahaantana waxaa loogu baaqayay in mar walba ay joojiso xiisadaha iyo duqeymaha ay la beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Mareykanka, Ruushka iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa ka mid ah wadamo Talaadadii shalay riixayay isku day ay ku rabaan in dagaalka u dhexeeya Israel Xamaas hakad la geliyo, islamar ahaantana amni iyo xabad joojin lagu dabaalo deegaanadaasi, si fursad loogu helo gargaarka bini-aadanimo ee la gaarsiinayo dadka rayidka ee ku sugan magaalooyinka ku hareereysan Gaza.
Xilli ay weli sii socdaan duqeynta cirka ah ay ciidanka Israel ay ku hayaan Gaza, ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa Gaza ka gudbay ilaa 8 baabuur oo xamuulka ah oo waday cunno iyo biyo iyo daawo. Gaadiidkan ayaa ka gudbay marinka Rafax, isla mar ahaantaana waxaa la qorsheynayaa in gargaarkaasi la gaarsiiyo dadka rayidka halkaasi ku dhibaataysan. Aqalka Cad oo looga taliyo Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo Talaadadii shalay qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isku raacay in la ballaariyo dadaalada diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka loogana hortago rabshadaha sii faafaya. Waxaana sidoo kaleeta ay ku baaqeen in mar walba ay aada uga xun yihiin rabshadaha kasii soconaya marinka Gaza, islamarkaana Yuhuuddu ay marba marka ka dambeyso ay duqeyn la beegsanayso goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Israel ayaa tan iyo markii uu bilowday weerarkii Xamaas ay ku qaaday deegaanadeeda waxay duqeyn arxandarraha ay ka fulinaysay deegaano ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Waxaana sidoo kale arrintaasi ka hadlay wadamo badan oo Carbeed, waxayna ku tilmaameen xadgudub lagu hayo shacabka ku dhaqan Falastiiniyiinta ee deegaanadooda lagu weeraray. Guud ahaan daawadaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamkood kala socoteen Garaad TV. Waa inageynta.